Halkana saaka qodobka aan usoo fadhiisanay ee ugu weyni waxa weeyaan inaanu ummadda Jamhuuriyadda Somaliland ku wargelino inaanu xeerkaa aanu bilaabayno, aanu bilownay sidii guddida culimadu ay u yeelan lahayd xeer golaha wakiilada ka soo baxa oo mara jaranjarooyinkii sharciga ahaa, kadibna dhaqanka.
Sidaa la socotaana, khilaafaadka diiniga ah ee maanta adduunka ka socdaa wuu fara badan yahay, khaasatan baalkaa Facebooka la yidhaahdo iyo YouTube-kiiyo. Markaad gasho waxaad arkaysaa qaar leba anugu dhegeysan maayo wax la yidhahdo xadiis haba yaraatee, qaar leh Qur-aanku lamaba waa saxba maaha oo somamu tegin, wax kastaba ku hadlaya. Marka ciddii inoo noqon lahayd manaacadda ee inaga ilaalin lahayd in cidlo laynaga helo oo qaar aan cilmi iyo caqli tahayn toona ay cidlo inaga helaan, ciddii inaga qaban lahayd girgirkii adkaa ee mu'miniinta ahaa, ee muslimiinta ahaa, ee culimada ahaa, ee ahlulkaramka ahaa, ee ahlurisaala ahaa, ee warastil ambiya ahaa, waa in ay helaan dowrkooda ay ku hogaaminayaan mujtamaca Ilaahay subxaana wa tacala wajhi.
Oo aa runtii inta badan ka feejignaataan waxa ummadda iyo bulshada iyo dadka kala fogeynaya.
Waxaa iyaduna muhiimad gaara leh oonu doonaynaa inaanu ka codsanno culimada in gooluhu u furan yahay wixii talo iyo tusmaa, kulamo waaweyn aanu qaban doonno, inay nagu soo biiriyaan, noo yimaadaan, diyaar aanu.
Waxaanu saa kale ka iclaaminaynaa, haddii aanu nahay golaha wakiilada, in aanu u taagannahay sidii aanu ugu samayn lahayn in ay aragto guddidaasi nuurka fakshan garayso, xeerkeediina ay ku shaqayn lahaydna aanu dejinno, si ay u hesho oo mujtamacu u helo wixii ay isku khilaafsan yihiin ee ku saabsan noloshooda diimeed ciddii u kala hagi lahayd.
Maadaama culimadu ay lafdhabar u tahay cilmiga, maadaama culimadu ay lafdhabar u tahay bulshada iyo aqoonta diiniga, maadaama oo kaalintii ambiyada ay ku jiraan, maadaama oo dalka khilaafiye waaweyn oo siyaasiya iyo kuwo ku tacalluqa firqooyinka iyo arrimaha shareecada, kuwo ku tacalluqa nolosheenna ay intan dambe soo kordhayeen, waxaanu guddi ahaan garannay, anoo afkii guddida ku hadlaya, inaanu samayno xeerkii culimada qaranka oo goluhu curiyo. Guddida shareecada, diinta, arrimaha dhaqanka golaha wakiiladu saaka saxaafadda waxay isugu yeedhay inay iclaamiso curinta xeerar micno weyn iyo martabad jiritaanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland shuruucdiisa iyo dastuurkiisaba u leh, si waafaqsan qodobka 71 ee dastuurka qaranka. Waxaa goluhu awood u leeyahay curinta xeerarka. Goloweynuhu intaanu la geyn xeerarka guddi hoosaadada golaha ayaa curinta yeelata. Waxay guddidana ka mid tahay guddi hoosaadada golaha una qaabilsan shareecada iyo dhaqanka iyo diinta. Sidaa darteed qodobka shanaad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu sheegayaa in shuruucda dalka saldhig ay u tahay shareecadeenna sharafta leh ee Islaamku, wixii iyada ka hor yimaadaana nana fodh yahay, waxba kama jiraan. Qodobka 115, 119 ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu qeexayaa guddida culimada qaranka. Maadaama culimadu ay lafdhabar u tahay cilmiga, maadaama culimadu ay lafdhabar u tahay bulshada iyo aqoonta diiniga, maadaama oo kaalintii ambiyada ay ku jiraan, maadaama oo dalka khilaafiye waaweyn oo siyaasiya iyo kuwo ku tacalluqa firqooyinka iyo arrimaha shareecada, kuwo ku tacalluqa nolosheenna ay Ay intan dambe soo kordhayeen, waxaanu guddi ahaan garannay, anoo afkii guddida ku hadlaya, inaanu samayno xeerkii culimada qaranka oo goluhu curiyo. Waxaa iyaduna muhiimad gaara leh oonu doonaynaa inaanu ka codsanno culimada in gooluhu u furan yahay wixii talo iyo tusmaa, kulamo waaweyn aanu qaban doonno, inay nagu soo biiriyaan, noo yimaadaan, diyaaraan u nahay. Guddida wanaag farista iyo xumaan reebistu waa guddi lixda gobol ka howlgasha, qaranka kaalin weyn ugu fadhida, iyadana in xeer aanu u samayno oonu u curino waa qodobka labaad. Ka saddexaadi waxa weeyaan inaanu kaabisi wax kabedel ku samayno xeerka waxbarashada qaranka oo madarasadaha qur'aanka lagu dhigo oo Ilaahay kitaabkiisa iyo sunnada rasuulka caruurteenna lagu baro sala Allahu calayhi wasalam, rugni weynna u ah nolosheenna, kitaabkii Ilaahay iyo qowlkii Ilaahay lagu hayo, macallimiintuna mudnaan ay leeyihiin oo ay shafran yihiin, in iyadana xeerkaa kaabisi wax kabedel aan ku samayno si dalladaha waaweyn ee madarasadaha dalka oo dhan xuquuq iyo waajibaad ay u yeeshaan oo loo ilaaliyo.
Waxaa sharaf weyn noo ah inaanu soo gaadhsiino maqalka ummadda reer Somaliland in aanu iba furayno subaxan saaka ah, iclaaminaynana sidii uu u hirgeli lahaa qodob ka mid ah qodobada distoorka oo ku fadhiya samaynta golaha culimada diinta islaamka ee Somaliland, kaas oo distoorkeennu uu xusayo ilaa iyo intii distoorka aynu u footeynayna aan haba yaraatee la samaynin. Guddidaas oo sida uu tilmaamayo distoorkeennu inay diintu ay tahay lafdabarta shuruucda dalka lagaga dhaqmayo, isla markaasna siinaya miisad iyo kaalin ay ku leedahay culimadu hab u socodka dalkeenna dhinaca kasta oo ka mid ah noloshiisa, maadaama aynu nidhi wax allaala iyo wixii aan waafaqsanayn diinteennu waa dibad utuur qawaaniinteenna, de waa in la helaa raggeedii ilaalinayey ee ka shaqaynayey ee xalilayey ee isu geynayey ee midaynayey ee ka dhigayay diinteennu markaas inaynu ku dhaqanno sida ay ugu tahay. Sala ashligeed waxaanu saa kale ka iclaaminaynaa haddii aanu nahay golaha wakiilada in aanu u taagannahay sidii aanu ugu samayn lahayn in ay aragto guddidaasi nuurka fakshan garayso, xeerkeediina ay ku shaqayn lahaydna aanu dejinno si ay u hesho oo mujtamacu u helo wixii ay isku khilaafsan yihiin ee ku saabsan noloshooda diimeed ciddii u kala hagi lahayd, oo intaynu functionska faraha badan ee jira iyo maxaan ku rahdaayey tiam waliba meel wal isku xidhay, wa kulla qowmin bimaa ladayhim farixuun, cid ina midaysa oo ina walaalaysa oo maxaan ku rahdaayey jidkii aynu u wada baxaynay dhammaanteen inagoo isku mid ah aynuga bixi lahayn. Sida aad la socotaana khilaafaadka diiniga ah ee maanta adduunka ka socdaa wuu fara badan yahay, khaasatan baalkaa Facebooka la yidhaahdo iyo YouTube-kiiyo markaad gasho waxaad arkaysaa qaar leba anugu dhegeysan maayo wax la yidhahdo xadiis haba yaraatee, qaar leh qur-aanku lamaba waa saxba maaha oo somamu tegin, wax kastaba ku hadlaya. Marka ciddii inoo noqon lahayd manaacadda ee inaga ilaalin lahayd in cidlo laynaga helo oo qaar aan cilmi iyo caqli tahayn toona ay cidlo inaga helaan, ciddii inaga qaban lahayd girgirkii adkaa ee mu'miniinta ahaa, ee muslimiinta ahaa, ee culimada ahaa, ee ahlulkaramka ahaa, ee ahlurisaala ahaa, ee warastil ambiya ahaa, waa in ay helaan dowrkooda ay ku hogaaminayaan mujtamaca Ilaahay subxaana wa tacala wajhka. Waxaa jirta kale lajnad kale oo iyana aada iyo aada u khayr qabta oo barakaysan oo mar walba u taagan si voluntary ah alamru bilmacruuf wannahyu can ilmunkar. Waanaynu wada ognahay dhammaanteedba Inuu Ilaahay ummaddan ku ammaanay in ay tahay ummad Ilaahay rumaysay subxaanahu wa tacaala. Shaqada labaad ay qabanayaanna ay tahay bacda aliimaan alamru bilmacruuf, in ay amraan oo ummadda ay gaadhsiiyaan wax kasta oo wanaagsan oo Ilaahay nebigiisa ayna amreen, wanahyi can ilmunkar, oo ay naga reebaan, naga qabtaan, inaga safeeyaan wax kasta oo maxaan ku dhahdaayay Ilaahay uu inaga nahiyey subxaanahu wa tacaala, oo ah wixii dilayay nafta, wixii dilayay maalka, wixii dilayay caqiidada, wixii dilayay islaamnimada, wixii dilayay maxaan ku dhahdaa rawaabidka ka dhexeeya mujtamaceenna, allaala iyo wixii xun bay inaga reebayey, si aynu u noqono markaa ummatan oo Ilaahay ugu talagalay inay noqoto kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas tu'minuuna billaah ta'muruuna bilmacruuf wa tanhawna cani lmunkar. Saddexdaa miiso haddii ummadda laga waayo, ummaddaasi way duntay. Lajnad baa jirta shaqaysa oo ka wada shaqaysa dhammaan gobollada oo dhan, oo iyaguna function garaysa, oo loo baahan yahay in ay qaadato statuska ama heerka ay ku leedahay mujtamaceenna iyo dowladdeenna iyo dadkeennaba, taasna la organise gareeyo oo ay ka mid noqoto cud ka maxaan ku dhahday jirhkeenna ka qayb ka mid ah oo facaal ah oo maxaan ku dhahday risaaladeedii gaadhsiisa sida ugu fudud ee ugu sahlan ee ugu khayr qabta biidni illahi alkariim. Waxaa kaloo ah uu ka aanu ka dhawaajinay madaaris taxfiid alqur'aan. Waynu ognahay maanta barashada kitaabkeenna iyo sunnaha nebigu inay waajib yihiin, oo waa dee aasaaskii diinteenna. Marka waxaa laga yaabaa magaalooyinku macallimiinta carruurta waxbartaa in imkaaniyaadka ay leeyihiin uu aada iyo aada uga weyn yahay kuwa jooga maxaan ku rahdaa ee rural areaska, meelaha miyiga ah. Tusaale, waxa aan garanayaa in ka badan iminka 30 ama 40 madrasadood oo ka baxsan caasimadaha oo macallimiinta dhigtaa dadka maxaan ku dhahdaayay reer miyiga ah ama beeralayda ah ee carruurtooda waxu dhigaan ay siiyaan mushaharkooda. Waa nooc ka mid ah dee tacliintii, haddaanay ahaynba dee aasaaskii tacliintaba haddii aanay ahayn, oo inooga baahan in ay ku jirto curriculumkeenna, educationkeenna ay ku jirto, oo noqoto qeyb ka mid ah waxbarashadeenna, ay wasaaradda tacliinta iyo waxbarashadu iyo tarbiyaddu ay maxaan ku mas'uuliyaddeeda ay yeelato, oo ay noqdaan qayb ka mid ah waxbarashadii, oo iyaga sida ay macalimiinta kale caadigii payrollka ugu jiraan iyaguna ay ugu jiraan, sida loo xanaaneeyo iyagana loo xanaaneeyo, sida sare loogu soo qaado aqoontooda iyo waxbarashadooda iyaguna loogu soo qaado, si aqoonteennu ay isu qabsato miyi ilaa iyo magaalo.
Runtii saaka waxaanu halkan isugu nimi haddii aanu nahay guddida shareecada, diinta, dhaqanka iyo qoyska, oo runtii golaha u xil saaran arrimaha shareecada iyo dhaqanka wanaagsan iyo qoyskaba, inaanu halkan ku iba furno inaanu u soo heensaysanay inaanu abqaalkeedii iyo yegleelkeedii abuurno xeerkii culimada, guddida culimada ee dastuuriga ah. Guddidan oo ku qeexan ama ku dhigan dastuurkeenna Jamhuuriyadda Somaliland qodobada 115aad ilaa 121aad. Magacaabista guddidan waxaa xaq u leh oo runtii annaguna aanu ku dhiirigelinaya inay ku dhiiradaan xukuumadda iyo golaha guurtida, oo sida dastuurku sheegayo si isleeg u soo magacaabaya. Guddidan oo sidii qarankeenaniba uu dhidibada ugu taagmay ilaa iyo 91kii ilaa iyo maanta aan runtii lagu dhiiran magacaabistooda, Oo runtii dalkuna aada ugu baahan yahay in guddidaa loo sameeyo. Annagu golo ahaan iyo guddi ahaan waxaanu curin doonaa oo samayn doonaa oo maanta ka bilaabaynaa waa xeerkii ay ku howlgeli lahaayeen, sida uu sheegayo qodobka 121aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland. Runtii guddi ahaan waxaanu golaha uga shaqeynaa oo golaha u qaabilsannahay faafreebista iyo eegista dhammaan xeerarka soo maraya golahan wakiilada ina ay ku qotomaan ama ay aanay ka hor imanayn qodobka shanaad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland oo dhigaya wax kasta oo ka soo horjeeda diinta muslimka ah ee xaniifka ah aynu ku dhaqanno in ay yihiin waxba kama jiraan. Taasaanu guddida annaguna mandatekaygu yahay, shaqadayaduna ay tahay, golahana aanu ku dabagallaa. Halkana saaka qodobka aan usoo fadhiisanay ee ugu weyni waxa weeyaan inaanu ummadda Jamhuuriyadda Somaliland ku wargelino inaanu xeerkaa aanu bilaabayno aanu bilownay sidii guddida culimmadu ay u yeelan lahayd xeer golaha wakiilada ka soo baxa oo mara jaranjarooyinkii sharciga ahaa kadibna dhaqan gala. Sida ay sheegeen xildhibaanadii hadda halkan ka hadlay, guddidaa ayakuna wanaag farista iyo xumaan reebista oo runtii shaqo aad iyo aada u muhiima qaranka u haysa, in iyaga laftoodu wax badan oo ay tabayaan in golahan uu ku saacido oo ay ka mid tahay sidii ay u noqon lahaayeen guddi iminka ay wasaaradda diinta iyo awqaafta ayay ka mid yihiin sector ka mid ah ama waax ka mid a shaqooyinka ay wasaaraddu qabato. Guddidaas sidii ay u noqon lahayd guddi halkaa iminka ay ku jirto ka yar miisaan sarreysa, ee runtii guddi ahaan annaguna waanu hawshaa waxay ku jirtaa mandate-kayga iyo shaqooyinka aan runtii doonayno muddooyinkan dhow inaanu qabanno. Madaaristoo kale waxay runtii tabayaan waa qacan dhaqaale, gol ahaan miisaaniyaddaana soo marta. Cid kasta oo ay runtii arrinkaas uu quseeyo, hadday noqoto wasaaradda diinta iyo awqaafta, hadday noqoto wasaaradda maaliyadda, hadday noqoto waxaa kala duwan ee xukuumadda, waxaanu iyakana aanu albaab kasta u qaraaci doonaa sidii madaaristaas ay u heli lahaayeen qacan dhaqaale. Waad ogtihiinoo madaaristu inta badan waxay ka howlgalaan qariyooyin ama deegaanada tuulooyinka, waxaa gacanta ku haya dadka deegaankaasaa gacanta ku haya inta badan. Waa laga yaabaa inay dhaqaale ahaan ka culus yihiin ama ay aanay awoodin inay sustain gareeyaan ama ay hayaan dhaqaalaha bilaha ah ee ku baxaya madaarista. Xukuumad ahaan inay hawshaa qacan dhow ka qaadato oo xeerkaa haddii ayba ku roon yahay xeerka waxbarashada in si lagu daro cad oo waadaxa wixii ay dhaqaale iyo mas-uuliyad ay xukuumaddu ku leedahay. Runtii waxaan ka mahad celinaynaa sida qiimaha leh ee kulankayagan uga soo qayb gashan haddaad tihiin bahda warbaahinta, maadaama uu tihiin halka ummadda laga gaadho. Waxaan jeclahay idinka laftiinu fariintan faraynaa waxa weeyaan wixii khayrku ku jiro inay ummadda u gudbisaan oo wax badan oo runtii bulshadeenna dhegahooda gaadha iyo indhahooda waxaad tihiin dadka gaadhsiiye. Idinka laftiinu aad ka qayb qaadataan arrimaha khayriga ah, aad ka qayb qaadataan, ka mid noqotaan oo aa runtii inta badan ka feejignaataan waxa ummadda iyo bulshada iyo dadka kala fogeynaya.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.